Madaxweynaha Jubba Shabeelle State ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku qotoma maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Kaahija ayaa qadka telefoonka kula xiriiray, warbixintana Juunan uga diyaariyay.
Waa hagaag daawadayaal, iminka qadka magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska waxaa si toosa ugu jira madaxweynaha Jubba Shabeelle State, Maxamuud Sayid Abuu. Ugu horreyntii kusoo dhawow Somnews TV. Maxay tahay ujeedka aada inoola soo xiriirtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waa walaalkii Maxamuud Sayid Abuu Sheego, axna madaxweynaha Shabeelle Jubba State. Dhammaan tiini guul iyo sharaf ciisi ku noolaada meel kastoo aad joogtiin. Salaanka bacdi, maamulka Koonfur Galbeed muddo hadda laga joogo 5 sano iyo bar, laga bilaabo madaxweynihii hore Shariif Xasan, ku-xiga Lafta Gareen hal sano iyo bar uu joogaa. Haddaan qiimeeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan caasimadda Koonfur Galbeed, magaalo madaxda Baraawe, maanta dugsiga hoose, dugsiga dhexe wax la yiraahdo ma jiraan. Caafimaadka sida aan la socno waa meel oo runtii meel baaba'san isbitaalka Baraawe. Dhinaca bulshada shaqo la-aan, dhalinyarada waxaa waaye waxay fadhiyaan runtii darbiyaasha ay fadhiyaan, shaqo la-aan ayaa ka jira. Arrintaas dhan markaan qiimeynay, runtii anaga wax badan ayaan ka sugeynay maamulkan Koonfur Galbeed inay u qabtaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan caasimadda magaalada Baraawe. Hadda sida 5ta sano iyo bar ilaa hadda waxay leeyihiin waan imaaneynaa. Ilaa hadda waxay ku shaqeynooyiin caasimadda Koonfur Galbeed kumeel gaarka magaalada Baay. Run ahaantii annaga maanta markaana soo baxay horumarka sida maamulaha kale ka jiro ma ka jiraan. Horumarka wax lagu faani karo, anaga maanta waxaan sugeynay inaan ku faano Koonfur Galbeed xeerka ay gaarsiiyeen gobolka Shabeellaha Hoose iyo dadka kasoo jeeda Digil iyo Mirifle. Arrimahaas dhan maanta ma jiraan.
Marka la eego deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay sameynayaan soo kabasho dhinacyo kala duwan leh. Miyaanay kuu muuqan soo kabashadaas?
Maanta macquul ma aha annaga magaaladeena Shabeellaha Hoose inuu dadkiisii sidii 91 sidooda horumarka waxbarasho la-aan, caafimaad la-aan. Waa nasiib daro, waa wax laga xumaado, wax laga naxo runtii. Iska daba ciidamada daraad la geeyay, sida aan la socno, 400 xerada gaadiidka tababarkood markii ay dhamaayeen oo loo xiray, madaxweynaha Koonfur Galbeed uu imaaday kabacdi, inta yar waxay joogaan ugu yaraan 60 ciidan, inta kale waxaa la yiri waa la kala fasaxay. Aada wax laga xumaado runtii, wax laga naxo. Arrimahaas markaa qiimeynay, annaga kolley haddaanahay beesha Tunni wax badanaa ka cawanaynaa maamulkan Koonfur Galbeed.
Cabashadan aada jeedinaysaan ma kala xiriirteen cidda ay qusayso oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matala gobolkan iminka aad ka hadlayso?
Kuraaska xaq aan ku lahaynay baarlamaanka runtii Koonfur Galbeed saddex kursi ayaana laga siiyey. Waxaan u aragnaa awood qeybsiga in la hareer maray. Dhammaan beesha Digil waa noocaas. Haddii oo wasiir la helo, waxaa waaye inta badanba wax oo wasiir oo macno lahayni ayaa Digil la siinayaa. Arrintaas dhan waxaan u aragnaa waa nasiib daro, waa ayaan daro, wax laga xumaado. Waxaan ka codsanayaa international community, adduunweynaha daneeya arrimaha Soomaaliya, arrintaas dhan ina si gaar ahaan isha ay ku hayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintaas kolle haddaa saa uu ku socdo, natiijadiis qof kasta wuu dareemi karaa. Kolle annaga maku fadhiisanaynin intii ummadeeni iyo inay baaba-aan. Annaga Koonfur Galbeed cid nagu khasbi karo ma jiro. Dadka waa tashan doonaa, waana tashanayaan hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Dhammaan waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliya horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo midnimo idin rajeynayaa.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa madaxweynaha Jubba Shabeelle State oo ku sugan dalka Ingiriiska oo la hadlaya telefishinka Som News TV.